Gudoomiyaha gobolka Awdal, gudoomiyaha jaamacadda Camuud, agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Boorama, dhakhaatiir, waxgarad kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Boorama xarunta gobolka Awdal ayaa waxay tacsi tiiraayala u direen eheladii, qaraabadii iyo jaamacadda Hargeysa iyo bahda dhakhaatiirta iyo qaranka Somaliland oo uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey Dr Diiriye Ismaaciil Ilig, hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Hargeysa, oo habeenkii xalay ku geeriyooday cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxayna Ilaahay uga bariyeen inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo.
Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa labada Doctor Diiriye oo ku geeriyooday Hargeysa, gadhiinkii qaybta caafimaadka. Waxaanu leenahay Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Janadu Fardowsa Alle ha geeyo. Wuxuu ahaa nin u soo shaqeeyey dadkiisa iyo dalkiisaba, ninka cusbitaalka Hargeysa inoo dhaqaajiyey buu ahaa. Waxaanu leenahay inteenna ka hadhayna waynu daba soconnay, samir yeman Allah inaga siiyo. Waxaanu tacsi gaadhsiinaynaa qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Somaliland dhammaanteedba samir yeman.
Daraynaa annagoo ku hadlayna, anoo ku hadlaya magaca jaamacadda Camuud iyo aqoon-yahanada gobolkan, ninka qaaliga ahe tii Ilaahay ku timid, maalinba ninba fiisaha u yimaado baa tegaya. Waa geeridu waa xaq, waase naxdin bay leedahay, dee waa ka naxsannahay runtii. Nin soo dadaalay buu ahaayo halgamaa ah. Waa mar waanu wada bilow baan soo wada gallay horumar paar lalahoo isbarbar socdaa jaamacadda Camuud, kuliyadaheega caafimaadka iyo kuliyadahaasi ay samaynayeen qaybtii ugu weyneyd buu ka qaatay runtii. Rag baa kari waayey oo ka tegey, isagu waa ku dhabar adeygay, dhabar adeygiibuu ku wada ilaa tiisi ku imanaysay. Ilaahay ha ugu daro miisaanka xasanaadka, Allah ha ugu daro reerkii iyo carruurtiisi iyo jaamacadda iyo dalkana sabir iyo iimaan. Ilaahayna qabriga ha waasiciyo isaga.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Raacinuun tacsida Professor Dr Diiriye Ismaaciil Ereg oo ahaa haldoor, oo ahaa dhiinkii kuliyadda caafimaadka jaamacadda Hargeysaad, oo xalay ku geeriyooday isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Sidaa hore looga soo dhawaajiyey, nin karti badan oo dadaal badan oo jaamacaddaba aasaasay buu ahaa. Dhammaan qaranka Somaliland iyo ehelkiisa iyo shacabkaba tacsi baan uga daraynaa, sabriyey baan leenahay.
Raajicuun. Waxaan maanta tacsiyeynaynaa Professor Diiriye oo runtii tacsi tiiraayele ay tahay. Nin kastaaba maalin buu ka tegayaa adduunka, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waanu ku wada xukumannahay in adduunkan laga wada faaruqi doono. Geeridaa ku timiday brofesorka waan ka tacsiyadaynaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bahaweynta caafimaadka oo runtii lafdhabar uu u ahaa.
Wa inaa ilaahi raajicuun. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa Doctor Diiriye, dhiinkii caafimaadka jaamacadda Hargeysa. Waxaan leenahay naxariis janna Allah ka waraabiyo, luxudka Allah ha u nuuro, tarakadii ehlu ka tegana samir Allah ka siiyo. Dhammaan ummaddii wuxuu qabanay wax qabad buu haya, Ilaahay samir iimaan Allah ka siiyo, isagana luxudka Allah ha u nuuro.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqat almowt. Qofka walaaba wuu tegi. Waxaan saaka halkan tacsi tihiin ayana uga diraynaa Professor Diiriye Ismaaciil Ereg oo runtii ahaa dhiinkii kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Hargeysa, muddo badanna joogay halkaa oo shaqaa ka hayay. In muddo badan wada shaqaynay buu ahaa. Intuu dhiinkaa baan wada shaqaynaynay ilaa maanta geeridiisa timiday. Ilaahay waxaan uga baraya inuu jannad fardowsa geeyo, qabrigana u nuuro. Nin aad iyo aad runtii u karti badan buu ahaa oon shaqada ka daalin oo shakhsiyaadka runtii bulshada ku yar ah ayuu ahaa. Intaasaan kuwaan ku xasuusaynaa arrinkaas shaqaysahayd iyo dadaalkiisii. Ilahay waxaan uga baraya inuu Ilahay qabriga u nuuro.
Walaalkeen Diiriye Ismaaciil Ereg, dhakhtar oo runtii aanan cabiri karin xusniga iyo culayska runtii qalbigayga maanta saaran, macallin aan la soo shaqeeyey jaamacadda Hargeysa, intaasana macallin ka wada ahayn, isaguna mas-uulka noo ahaa, qof mata dadnimo iyo garaad iyo lagu ogyahay iyo adkaysi. Waan ku booqday xataa isbitaalka Hargeysa intuu jiifay iminka. Waxaa naga baxay haldoor baa naga baxay maanta. Ilaahay jannada ha geeyo, dembigiisa Allah dhaafo, qabriga loo waasiciyo. Ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadiina, awlaaddiisuna aad isku garanayno, dhakhaatiirtii midhaha uu soo saaray faraha badnaa guud ahaan jaamacadda Hargeysa, shacbina Somalilandba, Ilahay waxaan leenahay sabir ibn Allah inaga siiyo dhammaanteenba, isagana Ilaahay qabriga ha waasiciyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.